Waa layna ictiraafay, ictiraaf caalami baynu hello. Madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu ku sugan yahay wafdigii uu hogaaminayay waxay joogaan Talabiib, caasimadda dalka Israa'iil bay joogaan. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku taallaa ka babanaya. Waxaynu la tallaabsanay caalamkaynu la tallaabsanaynaayo dee waynaynu ka dhaqaaqnay halkii aynu joognaynu caalamkaynu la tallaabsano ku talagalnaa. Arrintaasna waxay nooga baahan tahay dadaal dheeraada iyo adkaysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad arkaysaan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, muwaadinka hadlaya ama sargaalka hadlayay waa taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, isagoo la hadlayay qaybo ka mida warbaahinta magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay oo uu ku buuriyey guud ahaanba deegaanada Somaliland ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa in wakhtigan xaadirka maamulka Somaliland ay heshay waxa ugu yeedhay ictiraaf caalamiya oo gaadhay gaar ahaan daafaha dunida meel kasta. Waxa uu leeyahay maanta waxa aynu hananay oo inoo soo hoyatay guushii aynu sugaynay in ka badan 34 sano, xaaladuna sidii hore way ka duwan tahay. Waxaynu ka warqabnaa sidoo kale ayuu leeyahay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, maanta madaxweynaheennii waa Cira ee waxa uu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee dalkaasi Israa'iil, waxaana uu kulanno kala duwan la leeyahay madaxda ugu sarreysa Israa'iil ama Yuhuudda. Sida aad muuqaalada la baahiyey aad aragteenna, guud ahaanba waxaa la sheegay in safaarad ay halkaasi maamulka Somaliland ay ka furteen isla magaalada Qudus oo ku yaallo dhulkii barakaysnaa, gaar ahaan Masjidka Al Aqsa oo ka mid ah saddexda masjid ee caalamkan aynu ku noolnahay ugu fadliga badan leh, marka laga yimaado masjidka xaramka oo ku yaala magaalada Maka iyo Masjid Nabawi oo ku yaala magaalada Madiina. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa Masjidul Aqsa oo ku yaala dhulka barakaysan ee magaalada Qudus. Hagaag, marka aynu soo noqonno mawduuca barnaamijka, taliyuhu marka waxa uu leeyahay arrintu waa isbeddeshay, dhammaantiin waa inaynu amniga ilaalinaa, waa inaynu wada nabad sugid noqonnaa, waa inaynu 6 bilood kahor halkii aynu joognay markii uu yimiday wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuuddu magaalada Hargeysa iyo maanta waa inuu xaalku kala duwanaadaa. Arrintaa marka laga yimaado, dhinaca kale arrimuhu cirka ayay isku shareereen, waxaanad moodaa inay u muuqato in ay faraha kasii baxayso. Xildhibaan Shaadh oo isaguna ka mid ah golaha duqayda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay oo uu yidhi: Xasanow, waxaan u malaynayaa wadkaagii inuu soo galay, hadda kabacdi waynu ishaleeli doonaa, oo waxay u muuqataa inay xabaddu afka ka baxayso, meydkaagana dhulka ayaa la jiidi doonaa.
Maxaa kaa maqan? Maxaad doonaysaa?
Waaye.
Bal iisha waxaa kaa maqan, waxaa kaa maqan dee wadkaagii iyoanuu halkaa kugu imaada, barta ayaan kugu imaado oo aan cunaa ku qabto ayuunbaad kuu hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Isaga hortaasaan ku dhaafaya.
Waxaana uu sheegay xildhibaan Shaadh in qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda ay meel kasta iyo god kasta ay u galayaan, iyagoonan u aabayeelayn jiho kasta oo ay doontu u sidato. Hagaag, dhinaca kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadalkii ugu adkaa abid 34-kaa sano oo wadahadalla lagu jiray ay arrinkani oo maanta ka duwan yahay. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan tahay wararka sheegaya ayaa la yidhi in maamulka Israa'iil uu xiriir la sameynayo ama la sameeyey maamulka gooni u goosatada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyaga oo isla markaana sheegay in aanan loo marin sifo sharciya, isla markaana aanan wax xidhiidha loola soo samayn dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ay ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Iyo wadajirka badqabka dhulka Soomaalida guud ahaanba. Haddaba arrinkaasi arrin aan ka fogayn oo wejigiisa cadho ay ka muuqatay, waxaa isaguna maanta mar kale warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in haddii in uun wada hadal aw jiray aw hadda soo gabagaboobay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay waajib ku tahay wax kasta oo ay ku difaaci karto badbaadinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga, sida uu sheegay, kaga yimi dhinaca iyo Yuhuudda oo hormoodka ka yahay Netanyahu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo
Dhinaca kalena, ugu dambayn, ururada Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika iyo hay'ado kale oo caalamiya ayaa ka hadlay arrinka safaaradda lagu sheegay magaalada Qudus oo ay wadamo badan oo caalamka oo reer galbeeda oo Ingiriiska uu ka mid yahay ay ka maageen, islamarkaana ay xaruntooda ay ka furteen magaalada Talaabiib, halka Cabdiraxmaan Ciro isaga loogu yeedhay in au aado magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaynu ka warqabnaa Maraykanka oo hoggaanka u hayo Donald Trump in 2018-kii ay iyagu safaaradooda ka rarteen magaalada Talaabiib, islamarkaana ay geeyeen magaalada Qudus. Kabacdina wadamo dhowr ah ayaa soo raacay oo ay ka mid ahaayeen Guatemala, Honduras, Kosovo, Papua New Guinea iyo Fiji. Haddaba arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli beesha caalamka iyo guud ahaanba wadamada Islaamku ay isha ku hayaan tallaabada xigta ee la qaadi doono, iyagoo weliba u arkaya arrinku in aanu ahayn arrin siyaasadeed, halkaasi oo wadamada Carabta iyo guud ahaanba beesha caalamku ay runtii aad ula yaabeen. Ugu dambaynna, safarkan Cabdiraxmaan Ciro oo ku joogo Yuhuudda ayaa waxaa la sheegayaa inuu kulamo kala duwan la yeelanayo saraakiisha nabad sugidda ugu sarreysa dalkaasi Israa'iil iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan, iyadoo safarka uu ku weheliyo taliyaha ciidanka militariga iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hagaag, aynu eegno arrintu maalinba maalinta ka dambaysa waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa, halka ay salka dhigatana isha ayaynu ku hayn doonaa. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobaya. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.